Lugtay xanuunaysaa. Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarteeda qiimaha badan. YouTube-ka daawanaysa waa YouTube-ka Abwaanada. Maanta iyo routine kale, routinekeena laakiin maanta si caajis caajis ayuu ku bilowday. Sometimes ma kugu dhacdaa inaad soo kacdid maalin, yacni hurdadaada markaa soo dhamaystay kadib, adigoo boring ah, okay, adigoo caajis badan dareemaysid, adigoo aadan dooneynin basariirta inaad ka dul kacdid, xaalad xaalad kale aad iskaga jirtid, aadan ogeyna waxyaabaha aad ka fikiraysid ama ku murjinaya, xaaladaas oo kale ku suganahay? Okay, so marka xaaladaas gale maxaa sameeyaa? Buugaygii qalinkayga ayaan saaxiib la noqdaa. Wixii markaas aan dareemayo iyo sida aan jeclahay iyo wixii aan sameyn lahaa ayaanan iska qorqortaa. Okay, so hadda qalinkaygii iyo buugaygii unbaa saaxiib la noqday. Halkan unbaa wax qorqoraya, inkastoo wax badan aanan qorin, saddex sadar oo keliya aa qoray. Saddex sadar aa qoray, laakiin waxay ahaayeen saddex sadar oo like saameyn igu leh aniga ahaan, yacni aan dareemayo like wixii gudahayga ku jira inaan fasaxay. Okay, bay adha buugga waxaa ku qortaa, kan kaleeto yariiska ahna waxaa ku sameeyaa mataqaanaa jadwaladeyda maalinlaha ah, waxyaabaha inaan sameeyo aan rabo dhowaan camal ku qora. Halkana sariirta ka dulkici lahay oo nin badan sariirta ku dul fikiraya, caajis miiran baan ahay anigoo dhan. Halkaa xasaasiyad weeyaan, xasaasiyad baa igu kacday. Sometimes way dhacdaa in xaaladan aan galo, like xasaasiyadda waxaa igu kacay ukunta, malayga, digirta iyo waxyaabo kaloo badan. Halkan baa cabaar isla sheekaystay. Dan nalkaygii yariiska ee xaafadda iskaga kiil baa idin tusaya. Maalin kasta niyadan ka baxaa, suuqan tagaa, nal baan soo iibiya, haddana ma sameeyo. Yacni waa jeclahay inaan sameeyo oo tilaabo qaado oo soo iibiyo, laakiin caajis bay iga hortaagan. Maxaa sameeyaa? So routineka markaa idin sameynaya, wallahi maalinkayga waa iga jajabnaa, like maalin iskuulkii aadinta ma ahayn, haddana waa idin sameeyey. Fadlan idinkuna muuqaalka naga qurxiya, liketa ku qurxiya, shareta ku qurxiya, subscribe-na dhaha channelka. Waan soo kacay ugu dambeyn, sariirtii waan kasoo dulkacay, go-aan baan soo qaatay. Halkan baan imaaday, wejigaygii baan wax iska yara marmarsanaya, scrub yaro xaafadda yeelay. Dan markaan soo marmarsaday oo like fiir horta guriga ani markaan joogo inaan wax sameeyo aad ay igu adag tahay, laakiin banaanka markaan u baxo, xaafadda intaan ka tagayo way ila dheer tahay. Dabeecaddas yaa leh? Yacni xaafadda markaan tagayo inaan waxyaabo badan qaban doona ii qorshaysan, laakiin guriga markaan joogo waxyaabahaas maba qabanayaba, xiise ma ii yeelanayaan, dhadhan ma ii yeelanayaan. Banaanka markaan u baxo waxa guriga yaala ila qurux badan, laakiin markaa guriga kusoo laabto waxa banaanka yaala ila qurux badan. Dabeecad cajiiba waaye, laakiin dabeecaddaas in iska bedelaa rajeynaa insha Allah. Okay, so halkaan scrubkayga yaraa soo marmarsaday, cabaar baan miraayadii ku dul fikiray, dan like kaamaradii ku dul fikiray, laakiin muuqaalkan inaa idin jarjaray ahayd soo maaha. Muuqaal full ha iska jeceshihiin sometimes inaan idin soo dhigo, laakiin ma suurta gasho. Waa jeclahay anigaba muuqaalo dhadheer inaan idin soo dhigo. Haddana scrubkayga yaraa waan dhamaystay, halkan baan siraca cajabinaya. Maalmahana waxay igaga shidan tahay inaan faraha saas u taagtaago, labadan faro sagaashanka aan taaga ani ma fahmin. Midda kaleeta aa idinka dabageeyo, skincare bilaabay, laakiin skincareka aa isticmaalo skincare la garanayo ma aha, skincareka caadi oo la yaqiina maaha. Yacni waa skincare laakiin shirkad kale iska leh. Okay, shirkadda magaceeda idiinma akhrin, maanan eegin, hadda kadibna ma idin raadin karo, laakiin skincarekan hadiyad waaye, hadiyad ahaan ayaa laygugu keenay. So waali waaye, ma laga sheekeyn karo. Laakiin mid ka mid ah wejigayga wuu xafafiyaa sidii bisbaaskii oo kale, yacni xafafaa ku dareemaa. Okay, sababtana ma aqaani. Adinka skincare isticmaala iga dabageeya dee, adinkaa wax marmarsada, anugu wax ma marmarsada, sida raggii oo kaleeto wejigan biyo ku dhaqdaa, deedna waan iska sii socdaa. Laakiin idinkaa wax marmarsada, skincare iyo waxyaabaha kale yaqaane, xafafka maxaa keenaya? Sida bisbaas oo kale maxaan u dareemaya inuu wejigaygu i xafafayo? Okay, iiga jawaabo, waa su-aal. Dan skincarekayga waan soo dhamaystay, kareemka jirkan iska soo marsaday, laakiin aniga waxyaabaha aan marsado waa herbal, wax whitening ah ma isticmaalo. Okay, so gacnahaygii baa idin tustusaya, wejigayga markaan skincare marsada idin tusaya, faryahaygan waxaan iska soo marsaday dhalaalisa yar. Deedna kaniinigan baan rabaa inaan idin tuso. Kaniinigan isagana hadiidaha la ii keeno kamid yahay, laakiin wuxuu u fiican yahay maqaarka ama skinkaaga ayuu qurux ka dhigaya. Okay, so ani hadda wax yaraa ka isticmaalo, wax badan ma ka isticmaalo. Haddii ay xiiseynaysa magaciisa meesha kuusoo saaray waada arkaysaan, sumsoo dhaha isticmaala. Lugta ay xanuunaysaa, lugta qaybtaas hoose ee boomaatada ee marsaneeda arkayseen intaanan duubin ka hor dhaawaca iga gaaray. Dhaawac ma aha aniga aan gaarsiiyey, laakiin nabara kasoo baxa, nabarkan dhaawacu isku bedelay, ma fahmin aniga. Hadda waa soo labistay. Ugu dambeyn halkaan isnaashnaasha waxaa soo xasuustay sunniyahayga inay jareer yihiin, kala taagtaagan yihiin, waa inaan saabuunta sunniyaha ku seexiyo. Okay, so hadda saabuunta sunniyaha soo raadsanayaa, saabuunta sunniyaha soo helay, kadibna sunniyaha seexinaya. Ani badanaa sunniyahayga way iska badan yihiin, maba u baahnaba in like qalin la mariyo ama la simo, wax laguma madoobeeyo ma u baahno, dar alle madow iskaga yihiin, wayna iska badan yihiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay saabuun la-aan sunniyahayga ma ku bixi karo. Maalinka saabuuntaas iga maqan tahay, anoo sunniyahayga kala taataagan yihiin, bari iyo koonfur ay kala jiraana guriga ka baxaya, ma fahanteen? So waa kaasaa labiskaygii, waan soo labistay hadda, laakiin labiskayga aniga 100% kuma qanacsani, ma ila qurux badna. Yacni taraaxadda ma jecli, taraaxadda qaxwi waaye, marada qayb kamid a u egtahan ula raacayay, laakiin waan iska bedelaa taraaxadda.
Haddan qurux ahay, hadda sidaan kalsooniya ku dareemaa, laakiin taraaxad markaa wato kalsooni ma ku dareemaya. Badanaa ani xijaabadaa jeclahay, taraaxadaha ma ka heli. Hadda xijaab qaxwiya soo qaatay oo u eg saakadeyda qayb ka mid ah baraheeda. Okay, so waa kaas ahaa. Maalmahana farahana indhaha ka geli hooya, waa ugu qaadan kartiin le fara taagtaaga ka bixi laahay. Okay, so hadda inaan baxa ku fikiraaye, laakiin bixitaan meel ma ii yaalo. Horta waxaa soo xasuustay inaan saacad xirnayn, saacadahaygii like gudaha ku jira ma soo bixbixin kara, laakiin labadana hadda banaanka ii yaaleen, labadana isku fiirfiiriyey. Taas basiliga meel ay kasoo gasha maba lahanba dharkayga, tanna meel kama soo gasho, laakiin tan ay ila qurux badnaata aniga. Okay, so hadda tan kala xiranaya, tan basiliga waa iska dhigaya. Marka taas saacadda aa soo qaatay kadib aa xiranayo ayaa gurigii indhahayga qabteen. Sidaan iskugu dhex yaaciyey keliya ayaaba naxdin lehba. Soo gurigoo saas iskugu dhex yaacsan miyaan ka tegi karaa? Horta cabaar aan idin faano, calankayga eega. Dad baa oran doona, dee calanka maxaa waaye? Su-aal iyo weydiin doona. Ilma adeeryaalo, calanka looma xirto keliya inaa ciddaas tahay, ma fahanteen? Soo calankaas iska soo xirtaayay, isagana wuu qurux badnaa. Labiskaygu bilaayay iyo saacadeyda yar iyo labiskayga iyo waxayga shaxshax baan ahay. Deedna waxaa idin tusayaa barta oo uga egyahay xijaabku waa qaxwi, bar ka mid ah saakadeedana waa qaxwi. Sidaasa iskugu dooqay. Taraaxad meesha ka qaadan lahaana xijaabaa ka qaatay, sababtoo xijaabka markaa wato kalsooni buuxdaa dareemaya, maca cabsanayay maantana wax ma dadadaayay, ma isqarqarinayay, yacni like wax kasta si kalsooni leh. Abo abo, guriga saa u kala ma jeedin, armaajada meel kasta, wax kasta. Ani guriga markaa ka baxay waa isku fifilka, wax dhan waa isku dhex yaaciyaa, laakiin hal midaa ku fiicanahay, ma ka tago. Hadda saa u kala taagaa, fiiri, arag guriga haddaa saa oged u yeeli, hadda saa ka dhige, sasaa u kala taaga, ma fahanteen? Hadda waa soo baxay, soo xaggaa iyo wiishkaa soo aaday. Inta wiishka igaga imaanayay halkaan baan isnaashnaashayay, like isfiirfiirinayay, iscacajabinayay. Inantaydii yareeday, qurux badneeday, naftayda ammaan aniga igagama horeysa lir, ammaan afkaaga kaagama horeysa ma heno. Naftaydina anigu ammaan cid igu horeysa mala. Hadda hoos usoo degay, gaarigii baan sugayaa, wuu igu soo yaro raagay. Intuu gaarigu maqnaa halkan baa cabaar fiidiyoal iska duuduubay. Waa aniga saa isku eeg eegaya ee kaamirada ka dhex bixi raba. War maasha Allah taaba, maasha Allah, tabaaraka Allah fiikum isoo dhaha. Maxaa codkaa igu dhagay bisinka? Dan waan soo baxay, goobta u socday waa imaaday. Adduunyada ilaahayna maalinka ani boorin dareema halkan la igama waayo. Goobtaa yar waa kusoo dhuuntaaba, haddana lugtaasa ka hitinooyaa, ka xarakoon la ahay maahane, saas modal modala usoo socon lahaa, ma fahanteen? Wiil maleeshiyaan meesha taagnaan ku dhahay, video yar iga qabo walaalo. Then videogii yaraa baan soo duubtay, gudihii baan soo galay. Halkan baan soo aaday. Caawa waa beer jawi degan ah. Wallahi qofka Maleeshiya jooga halkan hamoogaan baan oran lahaa, maskax degan weeyaan, buuq ma jiro. Halkan baan imaaday, deedna fiidiyoyaal yar baan kaga soo qabtay. Qolada baaskiilada wata maanta dhan i hormarmaraayeen. Aniga ina baaskiil iyo waxaas wada ma ka helo, jooskayga ma aha, laakiin waa i jeclaysiiyeen wallaahi, si ii hor wadwadeen caadi bay ii jeclaysiiyeen, ma fahmaysaa? Dan fiidiyoyaashiiba anoo iska duuduubanaya waxaan dareemay wadadii saxda ahayd ee u baahnaa ama rugtii aan fadhiisan lahaa ee aan u socdayba inaysan ahayn wadadan ku socdo. Si aan isku saxa darteeda inta uga soo leexday, deedna fiidiyo yar baan dhexin kaga sii qabtay. Asxaab dhan baan dhexda ka galay iyo bulshada maashaadeysa, caruur iska ciyaaraysa, dad baaskiila iska wata. Deedna dadkan oo dhan waa usoo goynayaa. Goobtaydii saxda ahayd iyo meesha aan jeclaa inaan fadhiisto ayaan imaaday. Fiiri, maanta dhan qof baaskiil wata ee hormarooyo waxay iga qabanaysaa qaybta dambe inaad taga soo kireysto soo wata anigana. Kadibna fiyuga quruxda badan baa idin duubay, qaybtan quruxda badan. Ugu dambeyn goobtii saxda ahayd ee aan u socday waa imaaday, waa tanaha, ma fahanteen? Waa soo istaagay. Dan waa kana meeshaan rabay inaan fadhiisto, meeshaanaan rabaa inaan fadhiisto. Buugaag baa meeshaan saarnaayeen, laakiin been ilaaha caaye, maanta dhan been mala sheegi karee. Runta haddaa idiin sheego, buuggaas aniga waxba kama fahmin, mana akhrin karin, sababtoo ah cidda wadanka iska leh ayaa luqadooda ku qoran tahay, English ma aha, ma fahanteen qoraalka ku qoran, laakiin muuqaalka ku quruxsanaya. Lugteyda yareedna waa taas, saasa usoo duuduubay. Deedna anigoo fiyuga iska duubanaya lugteyda yar kusoo daray. Ilaahay ii caafiyo, wala xanuun ay igu haysaa, soo iisoo duceeya adinkana. Dan lamaana yaroo waxaan arkay bahal yara shimbir camal loo ekeysiyey, doon yara biyaha ku dhex maraya, fiyuga quruxda badan anoo iska duubay isdhahaayo. Kadib waxaa soo xasuustay ciyaar inay socoto, mid maleeshiyaan agteeda soo fadhiistay ciyaartan daawanayay. Kadibna waxaan dhahay, walaal makaa duuban karaa? Waanan kasoo duubtay ciyaarta. Markaas waxay maraysay 1-0 ayaa lagu hogaaminayay, laakiin wixii iga dambeeyay Allahu aclan. Aniga waa sii seexanooya, muuqaalkana waa idiin codeeyey. Intaas kadibna waxa ciyaarta ay ku dhamaatay iyo waxay ku dhamaan doonto ilaaha og, ani kama warqabi, ma fahanteen? Waa ka dhaca ka wadaa macnaha. Deedna fiidiyoyaal idiin soo duuduubay anoo soo hoyaadayo, gurigeyga xaggiisa usoo socda iyo lugtaydii yareed sidaa u hitinayo. Fiiro, wallahi dhulka kuma dhajin karo, aada ii damqaysa. Dan kadibna tartiibkayga iskaga soo hadaafay. Wadadan cidlada ah baan soo maray, sababtoo ah gaariga markaan dalbada qeyb shisho hore eh ayuu Istaagaya marka qaybta uu istaagaya inaan ugu taga waa qasab. Ugu dambeyn gaari waa soo raacay, gurigeyga imaaday. Ilaa qaraasiya gabdhaha iga yareeraa cuno kariyaan u imaaday, cunadeedii baan iska cunay. Kadibna buug halkaan yeelay waan wax iskaga sii qorqoranayaa. Ugu dambeynna muuqaalka gabagabo inoo maraya. Sidaas iyo macsalaamo. Fadlan muuqaalkana like saartidna hanaga ilaawin. Mahadsanid, bye bye.